Rasmus Paludan waa nin marar badan ku dhiiraday inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ninkan wuxuu haystaa dhalashada labada dal ee kala ah Denmark iyo wadanka Sweden. Rasmus Paludan waa hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee ka jira wadanka Denmark, xisbigaasi oo lagu magacaabo Stram Kurs ee la aasaasay sanadkii 2017. Paludan wuxuu marar badan uu aada ugu dhiiraday inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo markaasi doonaya inuu ka caraysiiyo muslimiinta ku kala nool wadanka Denmark iyo wadanka Sweden. Haddaba markaan dib ugu laabano ninkan taariikhdiisa iyo gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka, sanadkii 2019 ninkan lagu magacaabo Rasmus Paludan waxa uu kitaab ku gubay wadanka Denmark. Halkii uu kitaabka ku gubayay waxaa joogay dad badan oo muslimiin ah, aad ayay ugu caroodeen. Nin ka mid ah dadkii muslimiinta halkaasi joogay ee asalkiisa uu kasoo jeeday wadanka Suuriya ayaa ninkaasi dhagax ku tuuray. Kadibna booliska ayaa ninkaasi xabsiga u taxaabay, waxaana lagu xukumay muddo 60 cisho ah inuu xabsiga ku jiro. Markii 60-ka cisho ah ninkaasi muslimka uu soo dhammaystay, waxay wadanka Denmark ay go'aansadeen ninkaasi inay wadankooda ay ka masaafuriyaan, maadaama ninkaasi uu dhagax ku tuuray. Ninkaasi Suuriyaanka ah wuxuu haystay dhalashada wadanka Denmark. Waxaa lagu xukumay muddo 6 sano ah in Denmark uu cagta soo dhigi karin, isagoo ah nin dhalashada wadanka Denmark haysta. Waxaana loo musaafuriyey wadamo aan markaasi aan la sheegin halka ay yihiin, laga yaabay in Yurub dhexdeeda ay ahayd. Sanadkii 2020 bishii Agosto, Sweden waxay ogaatay in ninkan lagu magacaabo Rasmus Paludan uu qorsheynayay in kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ku gubo magaalada Malmo, laakiin Sweden ninkaasi waxay ka mamnuucday wadankeeda in uu muddo 2 sana uu cagta soo dhigo. Isla sanadkaasi bishii Oktoobar ee 2020 Sweden waxay ninkaasi ay siisay dhalashada wadankaasi Sweden, maadaama ay sheegtay ninkan in aabihiisa uu kasoo jeedo wadankaasi Sweden, sidaasna uu ku yahay muwaadin haysta dhalashada labada dal ee kale ah Sweden iyo Denmark. Bishii Abriil ee sanadkii tagay ee 2022 ninkan wuxuu qorsheeyey in kitaab Qur-aan Kariim ah uu ku gubo wadanka Sweden. Taasina waxay dhalisay rabshado badan oo waxaa yacni halkaasi ku baaba'ay hanti gaara iyo hanti guudba. Sidaasi oo kalena weerar ayaa lagu qaaday booliska wadankaasi Sweden. Sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2023 ee bisha Janaayo 21-keedii, ninkan lagu magacaabo Rasmus Paludan wuxuu kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ku horgubay safaaradda wadankaasi Turkiga ee ku leedahay caasimadda Stockholm. Arrintaasina waxay dhalisay cara aada u xoogan. Si walba haatee, Turkiga wuxuu markaasi u go'aansaday inuu ka fiirsado codsigii ay Sweden ay usoo jeedisay NATO oo ahaa inay kusoo biirto wadanka wadamada laisku yiraahda NATO. Si walba haatee, Turkiga wuxuu ilaa hadda uu taagan yahay inuusan marnaba aqbali doonin codsiga ka yimid wadanka Sweden, maadaama Sweden ay fiirsanaysay marka kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu horgubayay safaaradda wadanka Turkiga uu ku leeyahay caasimadda Stockholm. Isla bisha hadda aynu ku jirno ee isla sanadkan 2023 27-ka maalintii ay ahayd ee maalintii Jimcaha ayna soo dhaaftay, ninkan wuxuu mar kale kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ku gubay wadanka Denmark, masaajid ku yaala caasimadda wadanka Denmark ee Copenhagen, isagoo markaasi doonayay inuu ka caraysiiyo muslimiinta ku kala nool wadankaasi Denmark. Inkastoo ninkaasi mar walba uu kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ku gubayo wadamada kale ah Denmark iyo Sweden ay hareerihiisa ay joogaan booliska wadamadaasi, maadaama iyagu ay ogyihiin in weerar lagu soo qaaday, sida marar badan ay dhacday xitaa Sweden ay weerar ay ku qaadeen dhalinyaro badan oo Soomaali ah mar uu meeshaasi uu taagnaa uu doonayay ama uu qorsheynayay inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, booliskana ay marar badan ninkaasi ay la baxsadeen. Si walba ha haatee, ninkaasi banaanbixii uu ku sameeyey wadanka Sweden 21-ka bisha Janaayo ee sanadkan 2023 uu ku horgubay kitaabka Qur-aanka Kariimka safaaradda wadankaasi Turkiga ee ku leedahay Stockholm, waxa uu haystay ogolaasho. Ogolaashahaasi uu kula soo baxay lacag gaaraysa 320 karoon ee wadanka Sweden oo gaaraysa 25 pound ama ilaa iyo $31. Laakiin Sweden waxay sheegaysaa inaysan ogeyn ninkaasi inuu qorsheynayay in kitaabka Qur-aanka Kariimka uu gubi doono. Laakiin taasi waxaa beeninaysa mar walba ninkaasi uu kitaab Qur-aan uu gubayo waxaa hareerihiisa taagan boolis. Maxay booliska ninkaasi ugu celin waayeen marka kitaabka Qur-aanka Kariimka uu gubayay? Taasina waxay u muuqataa been kale oo harcada. Rasmus Paludan oo keliya kitaabka Qur-aanka Kariimka sanadkan aanu ku jirno ee 2023 isla bishan Janaayo oo keliya ma gubin. Waxaa jira nin kale oo hogaamiye ah oo wadanka Holland jooga Oo Holandeysa, isagana waxa uu ku dhaqaaqay inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo marka koowaad qaybo ka mida ama baalaal ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka inta jeexay dhulka ku riday, kadibna dab qabasiiyey, ninkaas oo lagu magacaabo Edwin Wagensveld. Haddaba waxaa aada usii kordhaya dadka carada u qaba Islaamka, islamarkaana aada ugu soo horjeeda Islaamka. Si walba ahaatee, ma dhacdo dadka Muslimiinta caro walba ay u qabaan dadka gaalada inay gubaan kitaabka Bibleka ama Bibleka, maadaama iyaga xaggooda uu ka yahay muqadis, kuna ixtiraamno inta badan inaanan gubin kitaabadooda ama waxay aaminsan yihiin. Laakiin taas beddelkeeda waxaad arkaysaa waddamadan Yurub in dadka aan aaminsanin kitaabka Qur-aanka Kariimka inay ku dhiiradaan in ay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyagoo markaasi doonaya inay ka caraysiyaan dadka Muslimiinta ah.